Hore maxay iskugu diidi jireen labada qof oo israbaan, yacni labada qof isjecel maxay iskugu diidi jireen? So marka maanta waxaa idinkugu sheekeynaya mataqaanaa qisada Qays iyo Leyla, ama ninkii ku waalnaa Leyla, yacni labada dhinaca u qaantid. Qays iyo Leyla way badan yihiin qisooyinkooda. Qisada kaliya waa caloosha i horeysa, qisooyin badan waa jiraan oo aniga soo dhageystay, aan sidoo kale soo aqriyay oo caloosha i horeeya, laakiinse taneti markaa dhamaysatiin ootintaa oosiin comment hoose igu soo qoray, yacni ilaa meeqa daqiiqa oosiin. So marka yalla sii gudagalna qisadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada noo fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saa ciwaanka ugu akhriseen. Maanta waxaa rabaa inaan idinkugu sheekeeyo qisada Qays Majnuun Leyla, saa u taqaaneenba Qays iyo Leyla. Marka haddii channelkay ku cusubtihiin, kusoo dhawaada. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa liidaha. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyin, vlogooyin, routine iyo sidoo kale waxaa kusoo gudbiyaa saa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka hadaa ku cusubtihiin, ilow subscribe inaa isaarta, hadaa hor u joogtaan ilow like tina caasa asxaabtiisa share karsaan, hadaa fikradooyin cusub haysaana comment hoos ugu soo reebtaan. Marka yallaa sii gudagalno. Qisadaniitu waxay dhacday mar hore ayay dhacday, waxayna ka dhacday dalka Sacuudi ayay ka dhacday. Waxaa jiri jiray wiil la dhahaayo Qays la dhahaayo, sidoo kale gabar Leyla la dhahaayo. Waxayna ahaayeen adi dad oo family ahaan isku dhow oo sidoo kalena hal xaafad isla degna ayay ahaayeen. So Qays iyo Leyla markay yaraayeen waxay ahaayeen dad oo isla ciyaaraan oo xaafadda ku dhadheelaan, habeenkii lay kala tagaan. Adilmaha yar ma aragtay markay adiga wax yihiin yar yihiin oo isla ciyaarayaan, laakiin markay weynaadaan ayay kala tagayaan. So markay ilmaha yaraayeen dhan waa isla ciyaari jireen. Waxaa jiri jiray buur hoostiisa oo aadi jireen oo wax ku qorqori jireen. Ilaa hadda xitaa buurtaas way taalaa. Videogiis waa idin soo saaray, saa ujeedaanba waa kana buurta ii ka tagi jireen, hoostiisa wax ku qori jireen. So marka saas ayay sameyn jireen, mar walba way tagi jireen. Adiga waxay ahaayeen laba qof oo yacni yaraantoodaba oo isla ahaayeen, yacni dad oo walaalo ah camal, oo mar walba isla ciyaari jireen, mar walba wax walba isla sameyn jireen. So sanadooyinaa kasoo wareegatay kadib, Leyla aabaheed wuxuu sameeyey mataqaanaa, guriga ayuu ku celiyey Leyla. Sababta wuxuu dhahay waa weynaatay, khalaas waa ma jirto qof aa lasoo ciyaaraysa, balaana aadaysta ma jirto, gurigaaga joog ayuu yiri. Marka Leyla okay ayay tiri, aabaheed hadal kama soo celin karin, laakiinse Qays wuu aqbali waayey fikradaaseti, yacni Leyla la-aanta maba noolaan karo ayuu yiri. Leyla inaan arkana jirta, yacni waqti walba inaan arkaa jira, waana jeclahay Leylo. Marka wuxuu sameeyey mataqaanaa, wuu soo bixi jiray, wuxuu imaan jiray mataqaanaa xaafadeeda ayuu imaan jiray, magaciisa daaqada ayuu wax ku dhufan jiray dhagax, se iyada daaqad usoo istaagtay, daaqad u furto oo usoo fiiriso. Laakiin iyada maysan sameyn jirin. Mar walbo meesha ayuu soo mari jiray, wuu fiiri jiray daaqadii, laakiin daaqad qof soo istaagaya muusan jiri jirin. Dhagax ayuu ku dhufan jiray, wuu qaylin jiray, wuu hadli jiray, qof oo yacni ka furi jiray maysan lahayn. So marka wuu fikri, wuu fikri, wuu fikri, wuxuu yiri mataqaanaa, Leyla waxaa lagugu diiday soo maahan? Soo wixii lagugu diiday soo weydi, kabacdeen xal u raadi, yacni laazima xal meesha way taalaale ayuu yiri. Waa baxay, wuxuu tagay Leyla aabaheed ayuu tagay. Wuxuu yiri mataqaanaa, yani gabadhaada Leyla waa rabaa, soo marka yacni xal si aan sameynay. Xalka wuxuu yiri mataqaanaa, waa inaa guursataa, waana meherkeeda waa intaas intaas, haddaa keeni kartid keen. Lacagtaaseti oo aabi sheegina lacag oo weligiisa Qays maqli maysan ahayn, lacag oo zaaid zaaid u tiro badan ayay ahayd. Hadii hadda waa shaqeynaa oo dhahay, ilaa 50 sano waa shaqeynaa oo dhahana, lacagtaas maysan muusan keeni karin. Marka aad ayuu usii murgay, wuxuu bilaabay inuu shaqo galo. Shaqo ayuu galay, wuu baxay, wuxuu aadiyey Suuriya oo aaday, Xalib oo aaday, meesha wax ka bilaabay, shaqo ka bilaabay, wuu shaqeyn jiray, meesha wax kasoo sameyn jiray. Sidoo kale lacag badan oo soo deensaday. Adiga ninkan waxay u qorshaysantahay bes inuu guursado Leyla. Soo marka meesha ayuu aaday, lacagtii soo aruuriyey, wuu soo adiga wax dhan isku soo habeystay. Lacagtii asagoo soo wado ayuu yimaaday wadankii. Marka wadankii saas usoo gala, wuxuu arkay mataqaanaa Leyla oo gacanteeda saan ah oo cilaan u marsan. Soo marka intuu fiiriyey ayuu gacanteeda saan u fiiriyey, wuxuu dhahay mataqaanaa, yacni aniga baxoogaan baxay, farxad aad farxad daraadis maa cilaan u marsatay ayuu yiri. So asiga muusan ogeyn waxay dhacay waxaasaytoo dhani. So iyada markaas ayay waxay tiri mataqaanaa, maya ayay tiri, se asiga qalbigiisa u ilaalis daraadiis. Maxay dhahday mataqaanaa? Waxay dhahday adiga baxaysay oo tintaa bilaabay saa u oonay u oonay, dhiig ayaa ooyay. Soo dhiigaas oo hindhihi kasoo baxayna gacantay ku tirtirsaday, saas daraadiisa ayay gacanteeda sidaana gaduud u noqotay. Yacni gacanteeda guduudka ujeedid oo cilaanka marsan, cilaan maba ahane, waa dhiig, yacni dhiigayga oo wejiga hindhihi ka tirtiray aa gacmihii ku halaabeen, aa ku dhageen, aana ku noqdeen yacni Calaamad. So maxaa la sheegay mataqaanaa, waqtigaas oo ciid cilaan u marsanaa, wiilaa la siiyey. So waa la guursanaya, yani ninaa guursaday, khalaas, cilaankeedna way saarata, waa baxay. Waqtigaasna waxaa la kasi jiray qofka markuu cilaan saaro, markuu zaaid oo yani farxad u jirto inuu saaranayo, camal aroos, shay muhiim ah bas le u saaran karaa, inta kale maba saaran karin. So haddaa aragta markuu yimaado cilaankeed arag, iska markii yani farxadeed ayuu weydiiyey. Marka sidii ayaa Leyla loo guursaday, nin kale loo siiyey. Qays waa meeshii kusoo haray asigoo lacagtii wada, lacagtiina wuxuu ku sameynaya uusan aqoonin. Markii ayuu ootiin galay oo wareeray oo asiga dhan waashtay, adi wuxuu sameynaya muusan leen. Xitaa muxuu sameyn jiray mataqaanaa? Wuu soo bixi jiray haweenkii, wuu imaan jiray, wuxuu imaan jiray mataqaanaa xaafadii oo Leyla la dejiyay ayuu imaan jiray, xaafadoo saas ugu wareegsan jiray. Kabacdeen guriga ii degan tahay darbiis ayuu shumin jiray. So markaas kadib intuu gabay tiri ayuu muxuu yiri mataqaanaa, aniga maahin jeceyl aan u qabo xaafadda inaa u imaan waayo ama iskale jeceyl aan u qabo darbiga inaa u shumin waayo, laakiinse waxaa jeclahay qofka guriga ku dhex jira ayaa jeclahay, saas daraadiisa darbiga u shumin waayo, ayuu yiri. So markaas sidii ayuu u waalnaa, u waalnaa. Xitaa marba wuxuu sameeyey mataqaanaa, haddaa aragtay qofka markuu 2 beri camal ama 3 beri cunto uusan cunin, hurdo fiican uusan helin, haweenkii markuu hurdo, yacni wuxuu arkayaa riyo ayuu arkayaa, riyadaas wuxuu umaleynayaa run ayuu umaleynayaa. Saas ayuu sameyn jiray. 3 beri raashin muusan cuneynin. Kabacdeen wuxuu sugi jiray bas habeenkii markuu jiifto inay riyada ugu imaato Leyla, soo yacni oo riyo ahaan uu arka bis. Marka wuxuu sameeyey xitaa maalin maalin kamid inuu sidaas uu sameeyey ayuu riyada Leyla ka arkay. Ayuu kacay asagoo yani maalintii 3 beri uusan raashin cunin oo as dhan tacbaan ah ayuu istaagay. Wuxuu bursanayaa mataqaanaa riyada dhexdiisa Leyla ayuu bursanayaa. So markuu bursanayay ayuu yani wuxuu maray mataqaanaa dad oo salaad tukanayaan agtooda ayuu maray, wuu baxay. Yani wuxuu loo bursanayaa riyadiis, wuxuu ku arkay loo bursanaya, dad kalemaba arkooyo. So markii oo baxay oo soo laabtay, wuxuu kusoo aaday mataqaanaa dadkii oo salaada dhameeyeen ayuu kusoo aaday oo meesha fadhiyaan. Markaas ayuu wuxuu ku yihiin, "Wallahi Qeysow, Leylo wallahi zaaid ay ku waashay. Maxaa jira anigoo inta ku tukanayna see agteena u martay oo noo martay adigoo u tukanin oo u martay?" Markaas ayuu wuxuu yiri mataqaanaa, "An maba nii arkin," uu yiri, "ani marka inta maraya wax maba ogeen," oo dheh, "Leyla arkaa, Leyla u socdaa," oo dheh, "yani maxaa sheegoyseen idinka?" ayuu yiri. Maya oo dhahay, yani waa khaldanta, dadka dhan salaad tukanaya dhexdiisa inaad martid oo baxid oo yani sii socotid, wallahi Leyla way ku waashay. Intuu ista ayuu muxuu ku yiri mataqaanaa, "Idinka haddii sidii aniga Leyla u jeclahay aad ilaahaygiina u jeclaan lahaydeen, saaca ma aadan i arki lahayn, sababtoo ah aniga Leylaa jeclaa, Leylaa arkay, soo Leyla leeda u socday. Idinkana saacaneed haddii ilaahaygiina jeclaan laheedeen, aniga inta maray dhan mii arki laheedeen, salaadiina qushuucsanaan laheedeen," ayuu yiri. So marka dadka badnaa sheeqooyinka xitaana halahaas waxay usoo qaataane yani qis ahaan ayay usoo qaataan, sidoo kalena yani se dadka qalbigooda salaada uu qushuuco, sababtoo ah markii salaada tukanayso waxaa loo baahan yahay khushuucdaada inay ahaato yani wax walba hareeraha jooga inay waxba kula ahaanin. Yacni agtaada haddii telefoon ku yeerayo, agtaada haddii qofku hadlaya, inaad dhigaa dhan ku jirtid oo adiga focus siisid salaadaada uun, soo ugu khushuucda daraadiis. Laakiin hadeertaan waxaa maroonaa sanad oo xitaa khafla haddii meeshaas maro oo yacni saa camal indhaha saas camal lagu dhaho, inkastoo salaada mamnuuc bataatan ka tahay, hoostaada kasoo leexsatid, indhaada kore usoo qaadid mamnuuc ay kaa tahay. So marka insha Allah Ilaahay salaadeena khushuuc hanoo soo geliyo. So marka markii adiga warkaasi dhacay, Qays sidaas ayuu yiray, dadkii dhan oo war heeyeen, aabiis ayaa warkii gaar. Waxaa lahayay Qays yani waxaas waxaas ayuu dhahay, yani waa waashtay, caadi u waashtay, yani waxa loo sameeyay. Marka aabiis wuxuu dhahay mataqaanaa, baabada ayuu yiri, xijka ayaan geenayaa, lacala dadka xijka joogaan ducada iigu duceeyaan si Allah subxaana watacaala igu aqbalo oo u fiicnaado, yani oo isagoo fiican oo la iisoo celiyo wiilkeyga. Markii ayuu alaabtii wixii diyaariyay, waqtigii xijka ayaa la gaaray, xijka ayay aayadeen. Qays iyo aabihiisa way baxeen. Markii ay tageen xijkii ay tageen, ayuu aabihiis wuxuu bilaabay mataqaanaa inuu qof kasta oo xijaya oo meesha ka arko oo yiraahdo, "Please igu soo duceeya wiilkeyga, yacni Leyla gabar la dhahayo ku waashtay, in oo Ilaahay qalbigiisa ka bixiyo ama Ilaahay qalbigiisa dhanba ka madoobeeyay gabadhaaseeta magaceeda." So asiga muxuu bilaabay mataqaanaa, "Ilaahay oo qalbigeyga ka madoobeynin jeceelka oo Leyla," dadki ayuu dhahayay. So dadkii aamiin ayay u dhahayeen. So aabahiina meel ayuu dadki igu duceeya dhahoyaa, asagiina meel kale ayuu dhahoyaa, qalbigeyga yani Leylaha ka bixinaya igu duceeya ayuu ku jiraa. Yani labada dhinacba waa loo kala socdaa. Markii xijkay kasoo laabteen oo meesha iyaga joogeen ay yimaadeen, ayaa wuxuu muuqday mataqaanaa ninkii oo Leyla qabay ayaa meeshiisa jooga, yani meelaa loogu tilmaamay. Ninkaneed soo u socday meesha ayuu tagay. Meeshii dad badan ayaa fadhiyeen, dab ayaa ka shidnaa, qoryo ayaa yaaleen oo dab ku shidan. So marka intuu ninkii u tagay ayuu muxuu ku yiri mataqaanaa, ada horta intuu saas u qabtay ayuu wuxuu yiri mataqaanaa, "Ada horta Leyla ma taabatay?"
Leyla ma fiirisay? Leyla ma shumisay? Adiga ninkii ayuu qayle iyo waxa ku bilaabay, yani hadalo oo yani caqli gelin ayuu ku bilaabay. Markii ninkii intuu xanaaqay ayuu muxuu yiri, mataqaanaa? Haa, maxaa sameyn kartaa? Xanaaquu ninkan u qabay intuu qabtay ayuu wuxuu soo bixi, mataqaanaa, qoryaha oo dabka laga gelinayo. Intuu soo qaaday oo dabkiisa shidan ololayo ayuu qoryihii habsiyey. So xabadkiisa halaa dhan wuu ka gubtay. Markuu ka gubtay kabacdeen wuxuu dhahay, mataqaanaa, gubashada aan gubtay yani zaaida ii horeysay, saas daraadiis waxaa rabaaba inaa Leylo qalbigeyga dhan ka saara, yani dambe kale aan Leylo usoo dhiinbaba, yani magaceedaba usoo qaadin, ayuu yiri. So maalinta sidaas dhahayay, maalintiisa labaad maxaa lasoo gaarsiiyey, mataqaanaa, in Leylo ee joogto dalka Ciraaq oona xanuunsan tahay oo zaaid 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 tacbaan u tahay ayaa loo soo sheegay. Markaas ayuu wuxuu yiri, yacni qalbigeygiiyo gabay ayuu tiriyey, qalbigeygiiyo mar walba aan dhah toobadkeen waa ololoosaa, yacni maxaa tala ah? Yani magaceeda haddii lasoo qaado waa ololoosaa, maxaa tala ah? Yani see ku toobadkeena haddii toobadkeen is dhahana? Qalbigiisa zaaid oo huraya ileen yani qof oo adiga jeclaad oo lagu soo sheegay inuu jiran yahay ayuu u murugay. So maalintii labaad waxaa loo soo sheegay adiga intay dhimatay Leyla. So Leyla khalaas way dhimatay, jiradii iyada ku jirta ayay ku dhimatay. So aad iyo aad ayuu u murugay, asigoo soo caafimaad raadinayo haddana waxaa loo soo sheegay Leyla geerida ayaa loo soo sheegay. Zaaid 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 ayuu u murugay. So waa la duugay Leyla. Markii la duugay wuxuu bilaabay, mataqaana, inuu qabrigeeda aado oo meesha la joogo joogo joogo, oo haddii soo baxayo wixii soo sameysanayo soo sameysto, haddana qabrigiina kor aado oo ooyo oo ooyo oo tintiisaba oo yacni oo loo jooji karin, yacni ootin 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 oonay. So aad aad ayuu ula murugay, aad aad ayuu ula murugay. Saas u sameynaya oo waqti walba u baxaya qabrigeed korkiisa u jiifana uu dul oonayay, murugtii iyo adiga wixii oo asagii galay, yacni depressionkii asagii ku jiray ayuu ku geeriyooday qabrigeeda korkiisa asagoo jiifa. So 2 beri camal ayaa la weysanaa Qayskii. Awalkii magaalada uu soo gali jiray, wuxuu sameysan jiray, kabacdeen waa bixi jiray, qabrigeeda ayuu aadi jiray, laakiin 2 beri kaamil ah Qays magaalada muusan imaanin. So dadka ayaa waxay dhahay, mataqaanaa, Qays yani intuu ka maqan yahay waa soo raadinaynaa. So usoo socdeen, waxay yimaadeen qabrigii ayay yimaadeen. Qabrigiina waxay ka dul heleen Qays meedkiisa. Sidoo kale gacantiisa wuxuu ku watay warqad, warqadaasoo ku qoran yani labada maalin maba kulmaanaya la dhihi jiriye. So hadeertaan adi waa kulmnay, yani ani adi hadda asiga dhinto, yani way kulmayaan oo aaminsanaa, yani in uu qabri ku kulmayaan ama iskale in uu xayaa nolosha dambe ku kulmayaan. So warqadii ayuu gacanta ku haystay, warqadii ayaa laga qaaday. So qabrigeeda qabriga ku dhigan asaga ayaa laga dhigay, yani qabrigeeda waa kana, qabriga ku dhigan asaga ayaa laga dhigay, meesha ayaa lagu duugay isagoo oo yani meesha ku dhintay. So baa midii sheegayay qisooyinka camal markaa dhageysanayo, yacni waxaas weydiya, mataqaanaa, dadka maxay iskugu diidayaan oo haddana u kala fogeynayaan, haddana qof kale ugu sii darayaan? I don't know wallahi. Bis qisadanit qalbiga zaaid igu hortay. Marka daraadaa live ka sheekeeyay. So dad badan ay dhaheen video ahaan noo soo samee, noo soo dhig. So video ahaan TikTok uu ii naqa waayay, so saas daraadeed channelkii u keenay. So hadda oo yacni social media follow iga ka ahayn, follow iga soo dheh Instagramkayga, Snapkayga, insha Allah. Haddii channelkayga ku cusubtiin, sidoo kale ha iloow subscribe-ta, like-tiin. Maxaa ku ogaana, mataqaana, inaad video ka heshaan. Haddaad jeceshiin video qaabkan camal ah, like-ta ii badiya saa idinkugu soo badiyo, insha Allah. Marka intaan ayuu ku ogyahay videoga, insha Allah. Intaan kulmi doono video saxiib, waxaa isku tagayaan saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.